Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Cristiano Ronaldo oo xaaladda ku xun tahay iyo Messi oo ku dhawaaqay inuu ciyaaruhu ka fariisanayo iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo saar ku channelka xusul kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkana saaxiibka kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeenu gaara. Nimanka United ayaa adkaaday ciyaartoodii koobka khamiisleyda ah. Waxaanu ka dignay baa dhici rabay oo ahayd maalintuuna lahaa haddaad ilmaha siriiska ah ee magacooda aan la karayn ee malakasayga ah hadday habeenku idinka badiyaan baan idin iri yaa niman yahow, ilmahan Soomaaliyeed ee taageera kooxdan hawareerine beerooda iska fashtaan. Laakiin ugu dambeyntii United idoo gool lagu hormaray, xaaladdu iska xumeyd oo aan lahaa yaa oo haddana ilmihii malakasayga ayaa gool idinka hormaray, ay United marada ceshto waxay is yiraahdeen walle habeen aanu Ten Hag idinka yeelin wayaan way is yiraahdeen in ilmahan ay guuldaro idinkaga soo gaarto. Xataa markii Rush uu bareejinayay ciyaarta, Ten Hag ma dabaaldegin. Waxaan intaad mataqaanaa warka soo waday ma haddana ilmahan yaryariiska ah ee Omonia Nicosia la yirahdo ma haddana aad ku wareersantiin buu yidhi. Ya Man United waxay ku adkaatay 2 gool 3, iyadaa gool lagu horeeyay runtii. Markii goolka laga hormaray way Rasha bareejiyey, Martial ku xijiyey, Rasha ku xijiyey runtii. Waxa weeyaan United saddex gool ayuu ku adkaatay, laakiin waxa weeyaan nimanku waa laga yaabsaday. Bilowgii qaybtii kood ciyaarta gool ayaa lagu lahayo yaa taasoo cid kasta ka yaabisay. Xataa Ronaldo, Casemiro waa tii ay yaabeen. Weliba Casemirihii Champions League ku xariifsanaan jiray waxa uu la yaabay khamiistii xataa in kooxdooda lagu weerarinayo, walow ay guuleysteen markii dambe. Laakiin Cristiano Ronaldo ayay xaaladda ku xun tahay, kaasoo aan weli yaa yacni wax walba u sameeyay habeenka siduu gool ku dhalan lahaa, laakiin yaa odag waqtigaa waalaya weerarinaya, goolkii ayaaba diidan si uu isku muujiyo, xataa uu Ten Hag usoo jiito goolkii ayaaba diidayo. Odag wax kasta u sameeyey, xitaa Ronaldo wuxuu khasaariyey goolkan albaabka yaalla. Marka runtii odaga goolkii ayaa uu ku weerarsan yahayo, wuxuuna aad ugu dhawaaday goolkan hadduu dhalan lahaa goolkiisa 700aad ee waayihiisa kooxaha. Laakiin weli waxa uu Ronaldo u baahan yahay, weli waqti ayuu u baahan yahay runtii si uu ugu soo kabto xilli ciyaareedka gool la-aanta. Halka gool uu leeyahay xataa wuxuu ahaa mid rigoore ah uu ka dhaliyay kooxda yariista ah ee FC Sheriff, Europa League kaga dhaliyay runtii. Halkaas gool ayuu weli odagu meelaha la maraya. Xataa ilmaha yariiska ah ee maalkasayga ah oo magacooda xataa aan la aqoonin, xataa Ronaldo wuxuu ka waayay habeenka 90-ga minute ka ciyaarta. Walow Ronaldo uu yahay ninka Champions League ugu khatarta badan taariikhda, ugu goolasha badan, uguna caawinta badan, xalay caawintiisii Di Maria kasoo dhawaaday runtii. Inkastoo Yurub waa nin soo weeraray iyo koox weerartay Europa League ciyaaray mooyaane, ninkan hadda Europa League ciyaaray wuxuu ahaan jiray Master Champions League, waqtigaa waalayo Master Europa League ka dhigay. Yaa xalay hadda Di Maria ayaa kasoo daba dhawaaday runtii, inkastoo weli isagu yahay kan ugu caawinta badan Champions League taariikhda. Ninkan aad u jeedo waa nin Champions League xoreystay, laakiin hadda waa khamiisleeyo, gool xataa ka la'yahayo sisakan halkaa gool uu haystaa oo uu weerarsan yahay. Waarogana waragii Champions League kadib goolkii saddexdii gool uu xalay caawiyey Di Maria ayaan arrinkan si intaan gooni warkan uga hadli lahaa, warkan ninku ku socdo in lagu lifaaqaa roon. Marka Cristiano Ronaldo, Di Maria ayaa soo kusoo dhawaaday, laakiin weli isaga ayaa kan ugu goolasha badan Champions League uguna caawinta badan. Caawinta Champions League waa ka chartskeeda 42 ayuu caawiyay Cristiano Ronaldo, waa kan ugu caawinta badan. Di Maria 38, Messi 37, Neymar 32, Giggs, Xavi, Iniesta, Benzema, Muller iyo Fabregas. Marka waa kaayo odaga, iyadoo Anthony Martial saddex gool u dhaliyay 32dii daqiiqo ugu dambeeyay meenad u ciyaaray. Cunugan qabowga ah ee dhaawaclaha ah marmarka qaar si u roon yahay, yacni dhaawaca weerarinaya mooyaane wuu iska fiican yahay, hadda waa kasiisa kan shaqaysanaya. Rashford qudhiisuna waxaa leeyahay hal gool ayuu jiraa baa leeyahay inuu bareejeeyo inta gool uu xaga lasoo dhaaf dhaliyay. Haddase waxa leeyahay runtii maba ahano yaa hadda wuu bareejeeyey in xaga lasoo dhaaf dhan wuxuu dhaliyay shan gool, iminkuna wuxuu dhaliyay shan gool isagoo kaliya sideed ciyaar ciyaaray. Marka waxaa lagu leeyahay runtii yaa ninka kan runtii iminku ayuu xagagan u fiican yahay baa lagu leeyahay Rashford oo xagaga lasoo dhaafay inta kulan uu ciyaaray yaa inta uu dhaliyay hadda hore ayuu ka dhaliyay runtii, oo marka siisan uu ninkan u fiican yahay weeyaan. Marka waa kaacidihii United ahaa waa guuleysteen, Everton bayna la ciyaarayaan, wayna ka kabteen ay ka qubaysteen guuldaradii City. Ugu dambeyntiina Arsenal qudheedu ina way ciyaartay iyadoo ay ku adkaatay 3 gool iyo 0. Waa habeen Europa League la wada adkaaday runtii. Waxaa aada looga yaabay wacdarada ciyaartooga Vieira, waxaanu muujiyey inuu u qalmo lacagtii laga soo bixiyey 38 milyan. Runtii aad iyo aad buu isaguna habeenka u ciyaaray runtii. Arsenal body ay garaaceen iyadoo Nketiah uu goolka bilaabay, kadib Holding uu xijiyay, Vieira ayaa caawiyey. Vieira ayaana ku daray miiska saddexaad ciyaarto kadib markii Jesus si fiican uu dilinta ganaaxa ciyaartogii kooxda kubadda cagta Bodø Glimt intuu usoo wareystay. Ninkaasu waa nin xariif oo khatar badan, sidii waxaad malaynaysaa siduu dadku markaad aragto isagoo no ninkii wata geeskaasna kasoo qaadaya banooniga, markaad aragto oo dilintii ganaaxa laba qof saddex qof ku wareysanaya, waxaas leedahay armuu kan Ronaldinho buurnaaba yahay.
Arsenal markuu ay adkaatay ka hor ciyaarta Arsenal ay la ciyaari doonto Liverpool, Arsenal oo bandhig fiican ku jirta ayaa Liverpool u tagi doonta oo la ciyaari doonta runtii. Marka Gunners waa aad iyo aad bay u kacsatay ciyaareedkan, iyagoo hogaankii laga fuji laayahay, balse imtixaan weyn toddobaadkan uu yahay markay Liverpool la ciyaarayaan. War Liverpool ay galab galab iska tahay, laakiin yaa balaayo waa nimankaasu, iyadoo Nketiah uu 12 gool dhaliyay runtii 15kii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal safkooda ugu soo bilowday runtii. Marka waana sugnaa Gunners ciyaarteeda xigta ee horyaalka. Marka United way adkaatay habeenka, Arsenal qudheediina way adkaatay oo Europa League waa la wada adkaaday. Warka u weysa ciyaaruhu wuxuu yahay Messi ayaa xaqiijiyay inuu ka fariisanayo ciyaaraha adduunka, uu yacni sanadkan uu yahay kiisii ugu dambeeyey. Kadib sanadkan markaan ciyaar uu leeyahay, ma malaynayo uu leeyahay koobka adduunka xiga ee 2026 inaan ciyaari doono. Odag wuxuu leeyahay waa gaboobay, hawshaa ma geli karo. Wuxuu leeyahay marbi waryahay Messi sanadka miyuu yahay koobkan adduunka ee Qatar ka dhacay koobkaad ugu dambeeyey, koobkaad adduunka ugu dambeeyey ayuu yidhi. Haa, waa final ayuu yahay uu leeyahay koobkan adduunka oo waa kii ugu dambeeyey uu leeyahay Messi. Ya Messi ayaa ciyaari doona koob adduunka markiisii shanaad ee waayihiisa, ya waa markiisii, waa wuxuu kasoo qayb galaya yani koobka Qatar ka dhacaya, waa markii shanaad waayihii kasoo qayb galaya koobkan adduunka. Horey waayihiisa Messi lix gool ayuu kaga soo dhaliyay koobka adduunka waayihiisa. Koob adduunka goolashiisu ma sahlana. Messi aas ujeediin weligii koobka adduunka lix gool ayuu ka dhaliyay. Sanadkiisa ugu fiicnaana koob adduun gool badan ka dhaliyay waxay ahayd sanadku afar gool ka dhaliyay koobka adduunka 2004-tii, waana xilligii koobka adduunka laga qaadayay runtii. Jarmalka waana ka qaaday xilli dambe ciyaaraha. Argentine waa ninka mar dhaweyd ka caawiyay Copa America. Ninka kan runtii Messi waa ninkii xataa mar ka duqoobay ciyaaraha, ka fariistay 2006-dii, oo ninkii intuu waa duqoobay yiri koobka America markii laga qaaday kadib ayuu soo laabtay, wadankiisa ka caawiyay koobka adduunka, yani koobka America inuu la qaado mar kale. Yani markaa waa laga qaaday iyo marar kale kadib wuu fariistay 2006-dii, wuu carooday, kadib waa lasoo caro celiyey, wuuna qaaday koobka America ugu dambeyntii. 90 gool ayuu wadankiisa u dhaliyay runtii 164 ciyaarood, waana ninka saddexaad ugu goolasha badan caalamka ciyaaraha xulalka. Ronaldo oo 117 gool leh iyo Cali Daaci oo 109 gool leh ayaa ninka ka uu ka sareeyay. Marka Messi koobkan adduunka waa fursaddii ugu dambeysay koobka adduunka lagu laatay lix inaan kasoo qayb geli karo ma malaynayu leeyahay ninka kaa ee Messi ah. Lionel ayaana hadda lagu wadaa in bilaha soo socda uu ku dhawaaqo, gaar ahaan sanadka 2003 kooxda ku biiri doono xagga dambe, inuu PSG joogayo, inuu Barca ku laabanayo. Runtii go-aankeedana waa la sugayaa leeyahay runtii, xilli Messi aanu xataa meesha ka saarin suurtagalnimada in mustaqbalka uu noqon doono yacni macalin. Messi mar wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay mataqaanaa ma dhahayo, yacni uma socdo leeyahay inaan tababaro noqon doono waayihiiga ciyaaraha ya, laakiin Zidane ayaa hadda kahor sidaas intuu yiri haddana tababaro noqday ya oo Champions League ku guuleystay uu leeyahay macnaha. Marka anigu wuxuu iska leeyahay albaabka iskama xiray uu leeyahay runtii, macnaha waxa dhici doona ma sheegi kari. Marka Messi si buuxda uma xirin inuu waayihiis tababaro noqon doonin. Marka wuxuu leeyahay tababaro aan noqona ma dhihi karo uu leeyahay ya, laakiin waxaan idiin sheegayaa uu leeyahay runtii Zidane ba hadda kahor hadalkaa yiri, kadibna tababaro noqday, ma noqonay intuu yiri uu noqday. Marka waa odagu marka albaabkiisa maanu xirin baa leeyahay runtii in uu noqon doono ninka kan tababare kolley waa kaayo ya, iyadoo Messi uu rajeynayo koobkan adduunka ku guuleysto. Legendka weyn ee reer England ee falanqeeyaha ciyaaraha Jamie Carragher ayaana aaminsan in Argentinianka ay u ahaan lahayd inuu jeclaan lahaa inuu Argentinianka ku arko isagoo koob adduunka ku guuleysan lahaa. Yacni waxaa soo dhammaan lahayd buu leeyahay dooda ku aadan goodka. Yani Messi hadduu koob adduunka ku guuleysto oo uu Ballon d'Or-kaas daldalay, yacni dooda ku aadan yaa ugu laacibsan dunidu ayaa soo gowgeysuu leeyahay runtiio, oo Messi wuxuu noqonaya uu leeyahay kan ugu fiican dunidu, laakiin waa ogtahay uu leeyahay tartanka dad badan ayuu ka dhexeeya. Marka laakiin waxaa la ogyahay Leo hadduu ku guuleysto koobka adduunka, runtii dooda ku aadan waa kay goodka dunida, ilaa Maradona iyo Pele koob adduun way qaadeen, ninkan koob adduunan qaadnay bay yacni ugu faanayaan. Laakiin ninka hadduu yidhahdo koob adduunkan waa qaaday, goolashaan dhaliy maadun dhalin, abaalmarinadu aan qaaday maadun qaadin, Ballon d'Or-kan haysto maanu ma haysatin hadduu yidhahdo, waa xujo cad, xujo cad ay noqonaysaa. Marka Messi koobkaas adduunka ka maqan leeyahay, haddii cunugaas gaawan koobkaas adduunka qaado, adduunka kii ugu fiicnaa isagaa loo dooranaya leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Jamie Carragher waan jeclaan lahaa Messi inuu koobka adduunka ku nasto, laakiin dad badan uu ka dhexeeya uu leeyahay. Jamie sababta midaa u leeyahay waxay dad badan u fahmayaan in ninkan uu cadow ku yahay Cristiano Ronaldo ya, oo in badan uu dhaleeceeyo, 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 dhaleeceeyo. Todobaadkan ay ugu dambeysay dad badan ayaa waxay yidhahdeen mataqaanaa qalad bay ahayd in Ronaldo ciyaarta Manchester Derby keed la geliyo oo ay yidhahdeen moogtahay ya. Markaasuu Jamie Carragher wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu kusoo jawaabay uu yidhi mataqaanaa ya, dad badan ayaa waxay leeyihiin Ronaldo inaanu la ciyaarsiin qalad bay ahayd bay dadka qaar leeyihiin uu leeyahay. War Ronaldo Brentford ciyaarteedu ciyaaray iyadoo Man United qaybta koowaad afar gool lagu lahaa uu leeyahay micnaha.
Marka ma aha inaan Ronaldo ku deganay uu yiri, laakiin Rashford ayaa ka sigta ayuu leeyahay ninka ka runtii. Marka wuxuu leeyahay dad badanaa meelaha la wareegaya, Ronaldo dii uu ciyaari lahaa saa ma dhici lahayn. War Brentford oo yariis uu ka hor yimaado uu leeyahay oo afar gool ku lahayd buu leeyahay runtii. Jamie Carragher marka waxa usoo jawaabay, markuu ninkaas taas ninka u fooday, Ronaldo u fooday, ayaa waxa usoo jawaabay Ferdinand. Ronaldo iska soo garab ciyaareen. Wuxuu yiri kara Jamie Carragher, yaa ma waxaad saan u yeel u dhahaysaa Ronaldo ugu diganaysaa? Malaha sababtii uu maalin ku gacan qaadi waayay ciyaarta Old Trafford markii yacni Ronaldo ayaa is ogyihiin, Ronaldo uu ogyahay ninkan Jamie inuu caayo, dagaal baana kala dhexeeya. Ronaldo maalinta intuu yimaaday ayuu wuxuu gacan qaaday raggiisii hore Manchester sida Neville iyo Roy Keane iyo meesha joogo ayuu salaamay, gan ka numaanu gacan qaadin. Marka waxaa leeyahay ninkan waxaad ku caayayso ayuu Ferdinand leeyahay inuu maalin gacantaadu kaa qaadi waayay runtiiyo taa weeyaan buu leeyahay runtiiyo. Midda kale ya wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha ayaan weli ku guda jirnaayo. Xilli ciyaareedka kan waryahanada shidanaya adduunka waqtiga xilli ciyaareedka kan ayaanu eegeynaa. Marka kanu runtii xilli ciyaareedkan waxaa jira koox walba waxay leedahay si dhowr waryahan oo iska garab ciyaaro oo khatar badan. Ya haddaba xilli ciyaareedka kan waryahanada iska garab ciyaaro kuwa ugu xariifsan waa kuwa PSG. Isku darka xilli ciyaareedkan shanta reer Yurub waa kuwa ugu xariifsan. Waxay haystaan baa lagu leeyahay runtii goolal ka badan ee cid kasta ayay haystaan runtii. Waa weerarka ugu shidan iminka ee Yurub oo dhan. Mbappe oo dhaliyay 11 gool, Neymar oo dhaliyay 11 gool, Messi oo dhaliyay 8 gool, waxay haystaan isku darka 30 gool bay haystaan xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Waa weerarka ugu shidan Yurub oo dhan. Waxaana ku xiga weerarka kooxda Manchester City, Alvarez iyo Haaland iyo ninka kale ee la yiraahdo. Raggaasna xilli ciyaareedkan waa rag kale oo aad iyo aad mataqaana u shidan, oo Haaland wuxuu dhaliyay 19 gool, Foden wuxuu dhaliyay 6 gool, Alvarezna wuxuu dhaliyay 4 gool. Waa ragga haysta xilli ciyaareedkan iyana 29 gool, weerarka labaad ugu shidan Yurub oo dhan. Ka saddexaadna waa weerarka Bayern Munchen, Sane dhaliyay 8 gool, Musiala dhaliyay 7 gool iyo Mane dhaliyay 7 gool, waxay haystaan 22 gool. Ka ugu dambeeyana waa weerarka kooxda RB, Nkunku haysta 9 gool, ninka Chelsea ay rajeynayso. Timo Werner waa ninkii ka tagay Chelsea 6 haysta, iyo Silva oo haysta 4, inuu haystaan 19 gool. Haaland baana dad badan oo ka yaabsaday seasonkan oo 19 gool maraya ayaa haddana waxay dadka kaga yaabeen. War waxay leeyihiin ninkan kaliya dhaliya ma ahano, xataa waxay leeyihiin waa nin dheereeya. Todobaadkan waxaa la arkayay Haaland oo runtii referiga caawinaya, referiga intay ka dhacday bahashii sprayga ahaa oo dhulka lagu buufinayo bulisyoonkii waxaa la dhigayo lagu cabiray meesha ciyaartoygu istaagayeen. Intuu garsoor ka dhacay u arkay ayuu garsoor u qabtay hoo intuu yiri, haddana baaskii qaatiyo weerarkii haddana durba hore ugu biiray. Dad badan waxay la yaabeen, waxay leeyihiin cunuga kan yaa aad iyo aad bay ula yaabeen bandhigiisa, yacni keliya dhalis kuma fiicna bay leeyihiin runtiio yaa, oo waxay leeyihiin waa nin kale oo ku xariifsan bay leeyihiin spaceka orodka. Intuu goodka ka dhacay garsoorku ayuu usoo qaaday, kadibna horey weerarkii ka aaday. Taageerayaasha marka waxay leeyihiin runtii ninka kan waxay leeyihiin waa nin aanu inabaanu caadi ahayn bay leeyihiin runtii. Waa sababta uu yahay bay leeyihiin weerarka ugu fiican waqtigan kamaldaariga. Xataa Suarez ay wuxuu qabaa in ninkan uu yahay weerarka ugu shidan waqtiga kan dunida. Midda kale, Gabriel Jesus ayaa sheegay weli wuxuu gocanaya waqtigii City inuu ka ahaa jaabajaabay, yani isaga ciyaartoy muhiima oo ay City tirstaamaan, yacni ragga sida hadda weynka ugu yahay Arsenal ugumaan u hayn. Marka maalid wuxuu mataqaana maalid mar buu City dhaleeceeyey oo uu sheegay Guardiola inuu Bruni yacni hab tacticskiisii yacni uu xumaa oo free uun ka dhigayn, laakiin hadda Arsenal uu free ay ka dhigtay ay aad yacni uu kubadda in isagu doonanayo yaa uu free uu yahay oo in badan soo taabanayo. Waqtigii City xornimadaas maanu haysan buri. Haddana mar kale ku tar wuxuu leeyahay taageerayaasha marka la fiiriyna Arsenal gurigii oo kale baan dareemaya uu leeyahay, waa ku faraxsanaa uu leeyahay, yacni waqtigii aad ayaan ugu faraxsanaa uu leeyahay waqtigii kooxda Man City, taageerayaasha kooxda Man City aad ayaan ugu faraxsanaa, laakiin wuxuu leeyahay kuwa Arsenal waa kuwa ka duwan yihiin kuwa kaa buu leeyahay runtii. Yani wuxuu leeyahay Arsenal waxay i dareensiinaya uu leeyahay sida inay mataqaana yacni gurigayga ee tahay halkan. Yani ninkan waa fardibaxay ayaantanoo meeshaas waaweynka ka noqday maarata. Ninka kan waa Lukaku tababar kusoo laabtay Inter ayaantan ku xumeedo odagoo usoo laabtay baryahan buu ka dhaawacnaa. Xilli la sheegay ninkii N'Golo Kante ahaa in loo bandhigay kooxaha Arsenal iyo Tottenham, maadaama Chelsea u socon baa leeyahay runtii inay heshiiska u cusboonaysiiso. Marka Chelsea, Arsenal arade Arsenal iyo Tottenham ayaa la sheegay inay heli karaan ninka N'Golo Kante hadday doontaan, oo wakiilkiisa ayaa u bandhigay baa leeyahay labada kooxood runtii. Heshiiskiisa kooxda wuxuu dhacaya xagaa markuu dhamaado runtii. Chelsea u socotaa ninkan inay celiso. Waa ninka xilli ciyaareedka kan kaliya dhaawac u weerariyay laba ciyaar oo saftay. Waxaa leeyahay marka Tottenham iyo Arsenal fursad ayaa loo siiyay ninka kan ay ku qaadan karayaan ya xilli sawirka kanna uu yahay sawirka ay kooxda Ajax ay diideen Inay qaataan fanaanada kooxda Napoli, sababta waxay leeyihiin nimankii naxaaqay ee lix nagu dhuftay, sharaf dareen tahay fanaanadoona qaadano. Waxaa la arkayaa sarkaal ka tirsan Napoli oo fanaanad siinaya kuwa Ajax, laakiin waxaa la arkaya isagoo loo socon lahay, war aniga fanaanadiina marnay naga qaata. Yani Ajax ciyaartooydu waxay diideen baa in fanaanada ka badashaa Napoli kadib bahdilkii lagu sameeyey. Ma annaga intaad na bahdishaan baad fanaanadana siinaysa ay leeyihiin, way diideen. Xilli ninka kan Antony weeyaano guriga Pogba ayuu tagay, haddana wuxuu leeyahay guriga Pogba ayuu isagu ku wareegay, ilaa Pogba waa ka tagay magaalada Manchester mugtahay, Talyaanigu aaday gurigiisi. Marka waxaa ku wareegay ninka Antonio ku wareegay United ku cusub. Marka ciyaartoygu waxaad arkaysaa oo gurigiisii muuqaalo laga soo duubayo isagoo dhahaya waxa meeshan Pogba degnaan jiray ciyaartoyga hore kooxda Manchester, uu leeyahay runtii hadda anigaa ku wareegay. Wuxuu leeyahay bahalkan oo ka sheegay, wuxuu leeyahay hadda bahalkan waa miiska lagu ciyaaro buulka, wuxuu leeyahay Pogba ku qoran, sababta bi ugu qoran tahay Pogba gurigan iska lahaa, uu leeyahay hadda waa la bedelay ruuxan, waxaan waa tirtira wuri, hadda anaga iskale meesha Antonio ku qoraa wuri, micnaha yaa waa kuwaas ku faraxsan uu leeyahay inaan guriga ciyaartoy uu lahaa aan dagu leeyahay, laakiin gurigan guriga Pogba uu leeyahay bida sababta ugu taalo Pogba lahaan jir uu leeyahay hadda, laakiin Antony ayaan u bedelay uu leeyahay. War saaxiib yaal, nabadgelyo.